Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaaraha xilka wareejinaya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray xarunta cusub ee xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo heer gabangaba ah maraya. Dhismaha xaruntan oo ay maalgelisay dowladda Qatar kuna taalla halkii la oran jiray xarunta xisbiga ee degmada Warta Nabadda ayaa isugu jira xafiiska ra-iisul wasaaraha, xarunta xukuumadda, hoyga ra-iisul wasaaraha, guriga martida iyo masjid lagu cibaadeysto. Ra-iisul wasaaraha xilka wareejinaya injineerada dhisaya xarunta ayaa ra-iisul wasaaraha cusub warbixin ka siiyey heerarka ay soo martay hawsha dhismaha xafiisyada xukuumadda oo la filayo in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay dhowaan ku shaqo bilaabi doonaan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, walaalkay qaaliga ah, waxaa maanta farxad ii ah in aan kugu soo wareejiyey xarunta cusub ee golaha wasiirada oo labadii sano u dambeysay dhismuhu ka socday oo haddana heer gabagaba ay marayso. Waxaan jeclahay inaad iga guddoontid maantay oo ah maalintii xil wareejinta, anigana ay tahay maalintii shaqadii ugu dambeysay, laakiin xafladdii ay dib ay hadhow inoo tahay, laakiin hadda ay hordhaci tahay inaan kugu wareejiyo xarunta golaha wasiirada cusub. Ra-iisul Wasaare, soo dhowow. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ku shaqaysid, halkaana kugu soo booqdo iyadoo shaqaynayso hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Soo dhowow.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha xaruntan muhiimka u ah habsami u socodka adeegyada bulshada ay xukuumadda u qabanayso.
Ra-iisul Wasaare, waa mahadsan tahay. Waa xarun runtii aad u weyn oo aad u qiimo badan, isla markaana u diyaarsan in xukuumaddu ku shaqayso. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Qatar ee walaalaha nahay oo dhistay. Waxaanan runtii mashaariic badan oo kale oo ay dhistayna waa jiraan, waa ognahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in ay dhammaystiraan mashaariic kale oo fara badanna waa ka rajaynaynaa. Way mahadsan yihiin runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan muhiimka ah ee waddankii iyo dowladnimadii lagu soo celinayo. Waan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada amniga ee runtay sugay, suurtogeliyey in mashruuca intan leeg halkan laga dhiso oo waqti dhow aan la iman karin. Runtii aad iyo aad baa iyagana u mahadsan yihiin. Ilaahay iidankiisa annaga waxaa naga go'an, mudane ra-iisul wasaare, inaan marka ugu horreysa ee la dhammaystiro hawshan waxyaabaha ka dhidhiman inay soo degto xukuumaddu. Aniguna waan soo degaya ilahay idankiis. Meeshan aad igu imaan doontaa ilahay idankiis. Aad aad umahadsan, aad umahadsan.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.